Ergo Soomaali loo soo diray oo aan social mediaha ka arkay baan rabaa inaan ajiibo. Ergadaasi waxa weeye beelweynta Habargidir baa soo gudbisay.
Akhyaarta Habargidirna waa akhyaar meel degan meelna joogto. Waxa qaylaaya ilmaya naaga caruura waaye. Soo ma gaarin dagaalka gala, soo ma gaarin. Walaxaan ku aragnana sharaa ku jirtee, walax khayra ow qabtaba weligeyn ma arag.
Odagaas urdufka ah ee u eg dameer rinjigiisa haysta, waaba yahay, waa dameer rinjigiisa haysta oo biqlaha biq biq waayo ee Garaad Jaamac Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali wax ka sheegahaya, fariin iga gaarsiiyey, fariin iga gaarsiiyey. Aga annaku haddaan nahay Hiraabaan isla nahay anuka iyo Hiraab, waxaad wada tihiin Habargidir. Maalinta aadan rinjiga haysan dameer baa tahay. Dameerka hadduu dhaqdhaq iyo rinji helo, biqlaha labada dhigood laabto, labada dhigood saa u laabto, uu biqlaha mab mab. Odagaa fariin baan u dirhaya Xasan Beenlow ee yidhi marka baa noo yimid si uu noo difaaco iyo dadka Xamar jooge qiila Jabaantahay arigaa Turkiyaana difaacaya noo aan caddayn laha laga reeban yihin. Marabkaani wuxuu u socday iyo ujeedkiisana waa fahansiinaya. Cawaan yahay, cawaantu dhashay ee wuxuu wax la rabo loo sheegi karo, wixii la rabo. Muuse Bixi waxaan ku aqaana inuu yidhaahdo ciidanka dib baan usoo saarnay oo gooja caddaanaa ka soo saarnay. Markaasay Muuse ciidanka fasax Muusa la koobiyeynaya, waa beentii Muuse oo aan biyo ismarin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Quraha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa arrin mucjisadeeda wadata, mucjiso. Qodobka ugu horreeya waa mucjisa la yihahdaa magaciisa. Waa markii ugu horreysay oo aanu aragno dowlad rabta shacabkeeda inay been cad, hadda been maaha, been reer magaal maaha, been cad tii Muuse Biixi mid ka daran inay dadkeeda ku maaweyso. Shalay waxaa soo xirtay markab dagaal oo dekadda Muqdisho kusoo xirtay oo laga leeyahay dalka Turkiga. Dowladda Soomaaliya waxay meel kasta iyo warbaahinteeda iyo wax kasta gashatay heshiiskii ay bila ka hor kusoo saxiixday Istanbul in markabkaani dhaqan gelinayo oo fayskiisa labaad lagu dhex saxiixayo oo markabkaani tali soo guuray uu yahay oo xalalka shaqo galay. Heshiiskaa dartiisna uu u yimid. Bardaala aqalka u fiirsado. Ilaa shalay waxaa baraha bulshada haystay dowladdii Turkiga oo difaaca dalka Soomaaliya maraakiib dagaal u soo kaxaysay, walaalahee Turki qurux badane. Dowladda Turkiga iyo markabkaas aad arkayseen, ujeedka safarkiisu waa mid kale ku qoran oo dowladda Turkiga soo saarnay. Muxuu ahaa wasaaradooda gaashaandhigga markabkan laga xukumana iyo dowladduba markuu soo baxayay ama Turki ka soo goosanayay, ujeedka kusoo goostay bayaan bay kusoo qodhay, TV-yadeeda ka hadlay, janaladeeda soo dhigtay, websiteka dowladda ee governmentiga warbixintaana ku qoran. Markabkaani waxa uu ka shaqaynayaa ilaa bisha sideedaad 29-keeda, safar buu ku jiraya. Wuxuu xusayaa markabkaani oo u dabaaldegayaa sanad guurada ka soo wareegatay xorriyadda iyo maalinta carruurta ee 134aad buu xusaya. Safarkiisa oo Istanbul kaga goosto kan ugu dambeeya oo 19-ka Ogos ah, wuxuu ku gabagabaynayaa dalka Jabaan. Jabaan waa magaaladee? Tokyo caasimadda ayuu kusoo xirmaya. Magaalooyinka uu marayo waxaa ka mid ah Soomaaliya wuxuu ka marayaa Muqdisho, Jidda Sacuudiga wuxuu ka marayaa Jidda, meesha la yihahdo Bangladesh wuxuu ka marayaa Chittagong magaalo la yidhaahdo, Malaysia Lumpur buu marayaa, Thailand Bangkok buu marayaa, haddii Alla kuu idmahayo South Busan magaalo la yihahdo marayaa, Japan Tokyo, Jabuuti magaalada Jabuuti buu tegayaa, Philippine Manila magaalada la yihahdo marayaa. Haddii Alla kuu roya intaas oo magaalo ayuu marayaa markabkaani. Dowladdeena Soomaaliya maxay tiri? Annagu noo yimid oo khaas noo yimid. Safaaraddii intaasoo dhan waxaa ka daran, intaasoo dhan waxaa shib yidhi saaka safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, waa midda Soomaaliya ee Turki Embassy Soomaaliya ku qoran tahay, waa kaas warbixinteeda ay soo dhigtay oo ay leedahay ee kaga warbixinayso markabkan iyo dabaaldega uu ku jiro iyo inta uu marayo. Madaxweynaha Soomaaliya inay oga mahad celinayso Inuu kaga qayb galay munaasabadda munaasabadooda ay Muqdisho ku dhigteen oo markabka dushiisa ay ku dhigteen maalinta carruurta iyo dabaaldega carruurta iyo waxaa la yihahdaa iyo xorriyadda haddii ala dalka Turkiga baa la yihahdaa, inuu kaga qayb galay oo la dabaaldegay. Waa taasa ka sheegaysa. Maxaa soo haray? Jabuuti uu maalmo ka hor soo maray oo sidaa oo kale dabaaldegaa usoo maray. Jabuuti xalfadaana ku dhigtay, waa halkaas ka aragtaa. Ha dhigto. Jabuuti yaa kaga qayb galay? Ismaaciil Cumar Geelle ma dhex gelin oo kama dhex khudbayne. Maalinta carruurta maadaama ay tahay iyo xorriyadda dalka Turkiga, carruurtii Jabuuti baa soo saaray maalinta. Carruurtii Jabuuti ayaa la soo saaray oo markabka meesha shalay la tusayay, Xasan la tusayey, iyo kombiyuutarada xalay shalay la tusayey ninka la yihahdo Xasan, ciyaalka yararkaa Jabuuti baa la tusayey. Waa kuwa sawirkii Jabuuti markuu taagnaa uu kusoo dabaaldegay iyo sawirka uu shalay ku dabaaldegayay Xasan. Dowladda Soomaaliya maxay shacabka ku sheekeynaysaa? Annagu noo yimid, baduu difaacayaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Waxaasaan dowlad ku sheegayna anagu. Waxaas weeye waxaa dowladnimo noo sheeganay. Waxaan caddayn lahay waa iga reebay. Bal haddaad moodaysa Photoshop, gal websiteka governmentiga Turkisha, gal. Waxaad ka gasho, waxaad Facebook ku qodhaa Turkey Embassy of Somalia ku qor, ayadaa kaga warbixinaysa. Waana taa warbixinteeda. War waxaan la yaabi jiray Muuse Biixi iyo beentiisii uu markii ciidankii 25-kii August markii dib ciidankiisa laga siiyey oo taangida laga qabsaday oo hubkiisa la furtay ee inta soo istaagay idaacadda lahayn, waxba ma dhicino, ciidanka dib u gurasho xeelad dagaal baan samayn oo annaga ciidan ka soo saarnay Gooja Cadde. Markaasay shacabkiina waxay leeyihiin, "Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax." Tabtiiba hadda tii oo kale xamal ka dhalatay dowladdii Muuse oo kale ee beenta ku noolayd, qarankii berida weynaa ee beenta ku noolaa, kii oo kale kii baa la koobiyeynaya. Waa copy, copy and paste. Muusa la koobiyeynaya. Markaasaa la leeyahay Turki baa dowladda Soomaaliya waardiyeynaya. War adduunka ma jirto dowlad dowlad u dagaalanta. Run baa idiin sheegaya, dhegeysta. War Soomaalidu macawaan baa horta, macawaan baa tihi. Weligii ma maqasheen dowlad heblaayo iyo dowlad heblaaya isdagaalayo waxay isku dagaaleen dowlad heblaayo dhulka ay dowlad heblaayo ka qabsatay? Ma maqasheen? Ma jirto. Hadduu dalku si kastoo saaxiib kula yahay, wuu ku taakulayn karaa, taakula wuu ku siin karaa, hub wuu ku siin karaa, dhaqaala wuu ku siin karaa, laakiin ma uu samayn karo, haddii Alla kuu roon yahay, inuu kuu dagaalamo, dhiiggiisa ku shubo. Ma samayn karo, ma samayn karo. Dowlada dowlad uma dagaalanto. Taa niyadiina geliye. Waxa adigu qabsatid baa adduun kuu qabsoomaya. Cawaan yahay, cawaanku dhash ee aan geerida nabiga ogeyn ee dadka wax kasta loogu sheekaynayo. Adeer, waxa idinku qabsataan baa wax ku noqonaysa. Ciidan dhista, dowlad dhista, intaa dhaqaala idinku baxee, lacagta aad islaamaha iyo ummadda aad xaganaysaan ee masaakiinta laga qaadayo, ciidan ku dhisa, dowladnimo samaysta. Cududaadaad ku ciilbixi kadhaa, kanaad ku ciilbixi kadhaa. No, cududna leeyahay kuma ciilbixi kadhaa. Turkiga hadduu cid xoraynayo ama muslimo ugu maciinayo ama ehelnimo ugu maciinayo ama haddii Alla ku roon yahay saaxiibnimo ugu maciinayo, Falastiin iyo asagu waa deris. Hal dowlad baa udhaxaysa, hal dowlad baa udhaxaysa. Maalin kastana wuu u daawadaa waxa gantaa ku dhacay. Muslimna miya ayagu? Maadaa muslima adiga anfusada madow waa muslima. Kii caddaa u hilin waayo, Eeshiyaanka la ahaaye, la qaarada ahaaye, la dhiigga ahaa u hilin waaye, maaduu ku hilinaya? Cawaanya cawaanku dhasho. Waryaa, Turki iyo heblaayo kale cidna ima difaaci kadhee. Haddaad rabtaan inaad dhulkiina difaacataan oo Etoobiya ka difaacataan oo Sheeka ka difaacataan, orda isku tashado, ciidan samaysta. Sheeko iyo shaahi midna laguma maqal dowlad dowlad difaacaysa. Ma Turkiga ku difaaci kara? Suuriya aad aragtay ee baabaaday yaa burburiyey? Turkiyaa burburiyey. Turkigu waa dowlad cilmaaniya halkaa fadhida wey. Dowlad kastoo Soomaaliyana dowladaha loo maro, dowlad kastoo haddii islaamana dowladaha loo maro kamid haddaa ogtiin. Haddii kalaba meesha la yidhahdo Suuriya oo qaxootigeedu Xamar iyo Boosaaso maanta fadhiyaan, yaa ku dagaalamayay? Waxaa ku dagaalamayay oo labada dhinac Bayraktar iyo Tibel ku kala baraaweysanayay Rush iyo meesha la yihahdo muxua Rush iyo Turki baa labada dhinac la kala watay. War dowlad adduunka muslim iyo gaal iyo waa laga baxay adduunka. Waxaas muslimnimo haddii cid wax lagu tarayo, Falastiin baa yaa rasuulullahi ashhadu an laa ilaha ku haysa habeen iyo maalin saanasana loo daawanaya. Muslim cidna iskuma taakulaysee, orda cudud iyo ciidan samaysta.
Kuwaa dowladda Soomaaliya ee Xasan munaafiqna waxaan leeyahay, war beenta iyo naxliga iyo khiyaaliga aad ku nooshahay waxaa kuu dhaanta maanta madaxweyne Soomaaliya baa tahay, adoo dadkaaga xuqtaa kuu dhaanta, adoo ciidan samaystaa kuu dhaanta, adoo ciidan samaystaa kuu dhaanta, adoo hub samaystaa kuu dhaanta. Marka adeerayaal, dowladda Turkiya oo markab noo soo kacsatay bataatana ma jirto. Taa niyadiina ha gelinin, khiyaaligaan iska saara. Markabkaasi waa markab ku jira muxuu ahaa damaashaad ku jira una dabaaldegaya maalintii xorriyaddooda oo ay ka soo wareegtay 134 sano. Dekadaha uu ku xiranaya dekad ka mid ah oo ay ku dabaaldegayeen bayna ka mid tahay tan Muqdisho. Bal hal su'aal haddaan idin weydiiyo, annaga hadduu noo yimid oo bad noo difaacayo meesha la yidhaahdo Malaysia iyo Jabuuti iyo haddii alla kuu royo Jiddo Sacuudiya iyo Bangkok iyo Tokyo iyo Milano iyo, muxuu ka qabanaya ayagana? Mabad buu u difaacaya? Weligiin miyaad aragteen turjubaan markii wax la yeerinayo asagoo warqad wata wax ka xiranaya? Turjubaan warqad akrinaya weligiin ma aragteen? Marka uu leeyahay dowladda Turkigu waxay cibaarta kale iyo xalfadaani qayb ka tahay heshiiskii aan xagga ku saxiixnay, markuu wiilka turjubaankaa leeyahay warqad buu akrinaya. Warqadda maxay? Warqadda ninka khudbaynaya baa akrinaye kale maxay tahay warqadda aweed? Turjubaan warqad wata xagee lagu ah? Turjubaan warqad wata xagee lagu ah? Xasan, Xasan, beentan khiyaariga shacab kuma noolaan karo, dowladna kuma dhisanto. Tuug baana tahay, munaafiq oo aan Ilaahay islaam midna aqoon. Dadka been ha u sheegi, dadka been ha u sheegi. Haddii maan dalkayga lagu soo duulana, Turki iyo Sacuudi iyo hebelow Muslim iyo hebelow haddii alla ku roon yahay ee bahalkii iyo midna wax ku tari mayo midna. Sida maakaysa muslimka loo gumaadayo ayaa lagu gumaadayaa, dushaa ishaa lagaaga daawanaya. Bal waxaan ku badbaadi karnaa annagoo cuduudii ciidan samaysanaye. Dadkan reer Xamarka ee qiiraysan ee Turkiya noo yimid, no Turkiya noo yimid, no Turki ma hooyadaa dhashay? Turki ma hooyadaa dhashay? Afrikada hooya madow baa tahay, xabadiisa akaa kaa qaadisan. Turki hadduu meeshaan yimid oo xoogaa galay maalmo ku keenay oo mashaariicdii eeboorradii iyo dekadii aad ku wareejisay, no macnaheedu maaha inaad Turki isku mid tihiin, inuu muslimku leeyahay. Muslimku waa wada gubanaya, Turkina waa joogaa dunida. Asaga iyo meesha la yidhaahdo Falastiin hal bilood baa udhaxaysa. Adigu qaarad ka qaaran Afrika ku nooshahay, asagu iyagu Eshiya wada yihiin. Taasaa muslimnimada uga dhow. Intaasaan idin leeyahay, Allah idinku qaboji. Fariinta yeesna gaarsiiya munaafiqaas, munaafiq kale jireen lugaha saasa leh ee Xasana. Waxaan maanta arkayay reerkii Abgaal ahaa odayaashoodii oo afka furtay oo waxay ka caraacarayaan ninkii loola jiray Garaad Jaamac Garaad Cali oo yidhi ergaa noo timid oo walaalaha iyo Abgaal looga timid buu yidhi, Habargidir nooga timid oo ay dhaheen warnaanka Abgaal ee raba inay dadka barakiciyaan ee dowladnimada soo koobay ee unuka Xamar ku haya waxna kala dhah. Abgaalkaa soo fadhiistay, Abgaal waa la soo fadhiistay. Annaga gala dagaalka wuxuu na yidhi, bal odagaan dhegeysta, odagaan dhegeysta.
Akhyaarta Habargidirna waa akhyaar meel degan meelna joogto. Waxa qaylaaya ilmaya naaga carruura waaye. Soo ma gaarin dagaalka gala, soo ma gaarin. Walaxaan ku aragnana sharaa ku jirtee, walax khayra ow qabtaba weligayn ma arag.
Ninkaasi wuxuu ka dagaalamaya oo leeyahay gala dagaalka, colaad buu hurinayaa, annagii Abgaal buu sukaay durooyaa, annagii Habargidir sukaay durooyaa, walaalaan nahay. Dadka walaalaha hadday isqabtaan dowladda loo gorrin karta, laakiin waa waxaan ergo iyo dhaqan iyo midna wax ka aqoon ee cawaan. Ninka sidaa leh ee maanta markuu Habargidir kacday oo uu arkay oo inuu gardaran yahay og, Habargidir walaashay waaye maanta leh. Shalay wuxuu lahaa, shalay wuxuu lahaa, hadalkiisii waa kane, ila dhegeyso. Shalay hadda waa shalay qoyan, isagoo Habargidir ku dhaaranaya oo dadka waa la xanjafihooyaa, waa kane, ila dhegeyso.
Waxaan rabaa marka qofaad la qoslaysa faylkana kaa goyhaysaa jirto. Dadka joogo magaaladan noona yimid nana cayhaayana waa isaga qajafaynaa. Hadda intii ka horraysa xoogaa waa isloo dhowraynay, intii banoonigii lagu kala guulaystaba walaxaan arkaynoo soo siyaadayey.
Waayo, maxaa isbedelay maanta? Garaad Jaamac Garaacay hadduu ergadiina ku baaqay ama ergadiina soo galo, wuxuu diidayaa waa khaldan tahay in la yidhaah waa khaldan tahay.
Tuug baa tahay, nasab ma tihid, nimankii shalay kuu hiiliyaad maanta dhabar ka qaninaysaa. Intaa in la yidhaahdo diidaya, intaas in la yidhaahdo oo keliyuu diidaya, ka galgalanaya, wuu ka galgalanaya. Ilaa waa dameer gar daran. Dameeruhu waa kale, dameeruhu midka gar daran labada dhagood buu laabtaa, labada dhagood bisaa u laabtaa. Xurg xurg. Waa dameer rinjigiisa haysta. Rinji ma taqaanaan? Dameerku markuu halka maarata halka kasoo laabto, muxuu ahaa, waxaan la yidhaahdo sheexa dhaqdhaqaa iyo makhaayadaha, markii baadi lagu shubo oo dameerka loo dhigo, dameerka adduunka wuxuu ugu jecel yahay wuxuu cabo shaaha haraadigayo halka afka hadduu saaro wax u soo dhowaan karo islaam ma jiro. Biqle xagga u tuuraya oo xagga u tuuraya oo xagga u tuuraya oo labada dhagood buu laabanaya. Abgaal marka waa dameer rinjigiisa haysta, dameer rinjigiisa haysta wey, waa iskugu fadhidaa. Ninna ma yaqaan mid u soo hiliyey iyo mid ka hiliyey, midna ma yaqaan. Biqle biq biq biqdaas ku haya. Hadda wuxuu jaflaha iyo biqlaha dhacayo waa Habar Gidir wey, waa kuwii kursiga saaray wey, ayagoo saa ugu guuranaya oo Sheekh Shariif gobow, Xasanow, kulligood jilbaha ku hoos soconaya, jilbaha yuhuud maatay albaabka naga furay baa la leeyahay. Habar Gidir baa usoo gurmatay. Ninkii Farmaajo afka qabtay dhabarka dhaleelay wuxuu ahaa ninka la yidhahdo bahalkii buu ahaa, ninka la yidhahdo wuxuu ahaa Rooble. Ninkii markaan nabadii nolol ahayn oo dowladda iyo cirkaa marayso aan labadaas sana ku darsannay, ninkii naga hor yimid ee jananaadka dhamaa ee booliiska haystay Saadiq John buu ahaa ee shiirka oo xirtay. Abgaal nacam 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 bayna lahaayeen, waa noo sacbinayeen, sac nacam bay lahaayeen. Waxaa halkaan dhigay dowladda naga xayuubiyey Habargidir bay. Maanta Habargidirtii biqlaha jaf jaf jaf, dameer rinjigiisa haystaa helay. Dameerkana rinjiga yaa u dhigay? Yaa rinjiga u dhigay? Abgaal baa, Habargidir baa dhigtay. Habargidir rinjiga dhigtay wey. Wax biqlaha sanka kaga dhufo, afka kaga dhufo, caloosha kaga dhufo, isha fuji. Hadda maatada markii xilalkii iyo wixii dhan laga xayuubsaday oo ilaa nabad sugid hah laga siiyey, hadda waa kana guryihii baa carruurta laga raafaya, maatadii baa loo soo dhacay, maatadii dhulka ay Abgaalaysaan. Wallahi billahi tallahi, dhulka waxaa ugu daran kuwa uu ku wareejiyey day dhulka dowladdu leedahay. Markii dadka laga saaro, Abgaal baa lagu wareejinaya. Hadda tusaale ay siiyeen, tusaale wakaaladii filimada waa la qabsaday, shacabkii baa laga saaray. Abgaal weliba Cali Gaafa la siiyey, Cali Gaaf waa haystaa. Dhulkii Bayaas waa la qabtay, shacabkii baa laga raabay, waa dhulkii la gubi jiray, waxaa loo dhiibay meesha la yidhaha Abgaal. Xanaanadii waa Abgaal maaha, Cali Gaaf waa jifida madaxweynaha. Cali madax waa lagu wareejiyey bahal, Cali Gaaf lagu wareejiyey. Waxaa ugu dambeysay baarkinkii, haddii aan ku reey, baarkinkii Bacadlaha, baarkinkii Bacadlaha Cali Gaaf baa lagu wareejiyey. Reer Muqdisho been baa sheegaya yaa wey dhul baarkinkii Bacadlaha Abgaal Cali Gaaf ka soo gudub. Warshadii caanaha yaa haysta? Cali Gaaf bay, Cali Gaaf. Cali Adoon ma haysta? Cali Adoon weliba ninka la yidhahdo Cali Adoon ma lagu wareejiye? Madaxweyne ma ku wareejiye? Dhulka shacabka laga saarayo ganacsato Abgaala Wacaysle Cali Gaaf ah weli cid Cali Gaaf ahayn. Marka walaaltinimada ee Abgaal adeegin waalaanahay walaalkaa iyo waalidkaa waa was biqle biqla dhala saa. Marka rinjiga lagu dhiibo saa u biqle, saa u tuur oo saa u tuur. Markii haddii aan ku yahay cidladana taagan yahayna hilaabaan nahay hilaab. Garaad Jaamac Garaad Cali waxbaha ku rafan, waa garaad Soomaaliyeed. Ergaa loo keensaday tolka haddii aan ku royaa Habargidir baa erga uga haystay, ergadii buu qaaday. Marka yaan garaadka la xagxagan, garaadna wax kama taqaanid, isina wax kama taqaanid, urduf yahow urduf ku dhalay ee haddii aan ku roya xalka madax kula jira, ee haddii aan ku royahay sheekh dhaqdhaqaa madaxa kula jira. Intaa iga gaarsiiye odagaa, odagaa intaa iga gaarsiiyey. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Ciao ciao.